Dhaqanka gobannimo dhalbaad tahay, dhaliilka fogoo dhammaad tahay, dhismaha qoyska dhadhaab tahay, dhigiyo lagu dhibaa tahay. Ndhaayihii ku arkaadoo dheef tahay.
10 jir la dhaho waxa ceeb waa maanta. Maya, ay waa dheelaynaa, mataqaanid firi.
Ay ay ay, amina amina, okay.
Yes, waa ka badiyey wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Joog. Waxaan rabay inaan kuu sheego, ma maqasho maahmaha Soomaaliyeed odhanayso "Mudul ninkii dhisaa ka weyn ilmana aabbahood"? Hore ma maqasho?
Waa maqlay.
Jooji marka. Bismillaahi waa kow. Bisinka aan ku bilaabay, wax walboo la bilaabaana bisinka ugu qayr badan. Waxaan bisinka laga bilaabaynin baraka ma yeeshaan. Iyadaa bashbash, barwaaqo iyo baraaraba lagu gaaraa beri iyo baryaba. Bidaayadaha kala duwan barnaamijyada bisinkan ku bilaaba. Salaan sare, soo dhoweyn diiran, saacabo furan, qalbi idin nugul leh iyo niyad idinsan ayaan idinku salaamayaa, adnoo idin xiisoon iyo idinkoo u hamuun qaba.
Meeli wax soo gala lo ma joogaysa waa sheekada. Ana marka dacskeelinka qaadaa meha.
Haahee, run iyo ilkaba Soomaali ayaa hore u tiri waa la caddeeyaa ee.
Jooji horta, dadka aan ku barab horta adi.
Yaa bare?
Dadkaaneed aan ku bara, aan dhaho Maxamed Saciid Saxaaf waay, aan dhaho.
Marka la igu celiyaa bare.
Dadka aan ku baro, aan dhaho Maxamed Saciid Saxaaf waay ninkaaneeti aan dhaho horta, aan ku baro horta.
Maxaa leedahay? Kulli haddeer way kugu wada qoslooyiin.
Hay, maxay dhahay?
Markaad leedahay Maxamed Saciid Saxaaf aan dadka baraa.
Adi joo adi.
Dadkaan ifiirsanayo i daawanayo, ma taqaanaa horta?
Dadka ifiirs oo ku fiirsanayo, ku daawana waa Ah.
Dadkaaga. Ma hubtaa?
Dadkayga waa dadkaaneeti aan ku baro horta.
Okay, wax yaraan kuu sheegaa.
Dad la imaa horta ha dhahaan ay ma taqaani ninkaaneeti, ma xasuustay dad la imaa
Kaas anaa ku qoslay. Dadkii kula yaabin ee mid aan kuu sheego. Dadka aad leedahay waa ku bara waa dadkii 2008-da, 2009-ka, 2010-ka ilaa iyo 15-ka si toosa idaacadaha iga dhegeysanaya.
Idaacada lagaa dhegeysanaya.
Ukaadi de, howsheeda aad dhamaystay, ukaadi.
Meeha waa la hormari.
Waxay
Joogaan idaacad shushuulada beebe.
Adiga dee waxa waaye social, aniga waa rabaa inaa YouTube risk inaa ka hadlo waa rabaa caawa oo adiga aad ku jirtid, laakiin
dadka Maraykanka ku dhashteen oo yariiska ahaayeen idaacad ma yaqaanin Maraykan. Anaga waxaa nagala daaway caalamkaa nagala daawadaa, saaxiib, dadkaaga la imaa meeha.
Soomaalida waxay dhahdaa ilmaha hadday idab daroodaan awoodtadooda ay u iljibsaan. Marka adiga no problem, iska qalqayl, iska dhegeysanaya.
Ana waxaa dhahaysaa Idaacada li kasi jiri meeha idaaca ma aha, YouTube waaye.
Ilma iska edab darooda waa iska dhegeysanaya.
Marka dad la imaa ha dhahaan waa naqaani jirna ninkaaneeta.
Miiska wada hadalka ma fariisanaayo.
Aan fadhiisana.
Okay,
horta dhahna dadkaaneeti aan ku baro qaado garta.
Saa i baray dadkan. Aniga dadkan 2008 ilaa iyo 2004 iyo 15-ka dadkii barnaamijka fiiray, barnaamijka dhalinyarada, barnaamijka Ila Tali Walaal, barnaamijka Sahanka Wararka, barnaamijyada dhan idaacadaha Sahan ka baxo dadka iga dhegaysan jiray. Makasaysiin? Reer Sahan aawey, reer Al Imra aawey, reer Al Hilaal aawey? Idinka dhan waa inaad soo wada hadashaan.
Ninkaaneeti.
Qofkaa ahay waa in iyada loo sheego, iyada way garanaysaa, laakiin dadka waxay is leedahay Maxamed Saciid waa la iloobay.
Commentii kusoo qoray ninkaa mataqaanin hadday commenti 100 qofood soo dhahaan.
Social media ma ogtahay inay tahay qayb ka mid saxaafadda?
Way kamid tahay.
Anshaxa saxaafadda ila ilaali horta.
Anshaxa.
Adiga iyo idinkoo badan.
Marka adi waxaa haysaa sheekadii, waxaa haysaa awoodteeda meeha mal rabo YouTube.
Waa la hormarinaya, wixii la sheegaya.
waa la hormarinaya, YouTubers aanay saaxiib.
Hadda aniga nin Maxamed Saciid saxaafa ahay, anshaxa saxaafaddana waa ilaalin lahaa. Waxaa doona meeshan kama sheegi karo, mogtahay?
Marka waa la horumar meeha, war ma haysid meeha, waa la horumaray.
Marka dee aniga
Hadda isku sheeg dadkaan isbar.
Dadka maasbara.
Haa,
Dadku way yaqaanin, barashana uma baahno. Ee adiga su-aal aan ku weydiiyey. Markaa yareed ciyaare aad dheeli jirto ma jiraan?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Gariiri ay ay.
Ay ay tawa.
Ay ay ay.
Ay ay, ma taqaanaa?
Ha.
10 jir la dhaho waxa ceeb waa maanta.
Waa kaa qalay marka.
Maya, ay ay waa dheelaynaa, ma taqaanid firi.
Ay ay ay, amina amina, okay.
Yes, waa ka badiyey wallahi aan aqoonin.
Waa ka
Gariirna igu dhamid, ay ayaan igu dhamayn, kitime kitimaadan igu dhamayn, hanaanbiya igu dhamayn. Waxaasoo dhan waa la soo cunay. Naadiya aamus adiga, waxaasoo dhan waa la soo cunay maanta adiga. Marka adiga Okay, almuhiim, dadka i garanayo way i yaqaaniin, Dadkaan i aqooninna haddeer i barta.
Yaqaaniin.
Maxamed Saciid Saxaaf.
Saxaaf, waaye.
Ridwaan Ilyes walaalkood.
Shaaruqan iyo Salma ola.
Walaalkood.
Walaalkood.
Maxaa dhacay?
Maxaa soo wada Ridwaan iyo Ilyas aabahooda soo wada?
Maya, aabahood.
Ah.
Ani ma Ridwaan Ilyes dhali karo.
Sheekaa Ridwaan iyo Ilyas aabahooda waa hadaba yaa.
Waa ku waalan tahay. Ha inabin, ha inabin. Ridwaan Ilyes aabahooda kula.
Ridwaan iyo Ilyas.
Anaa idin sheekeynaya, anaa idinku cusub maante. Ridwaan Ilyes walaalkood ka weyn.
Walaalkood ka weyn.
Ha.
Hay u qaatal walaalkood ka weyn.
Hooyada iyo adna isla dhasheen, hooyada iyo adna isla dhasheen, ma fahantay?
Ilmaha tiimo wiilashe.
Ha, walaalahe waay, waa ka weynahay.
Sax, haye.
Ridwaan iyo Ilyes. Horena waa kugu sheegay mudal ninkaad dhisaa ka weyn.
Ninkii dhisaa ka weyn, wallahu yaclam.
Marka almuhiim, maanta adiga waa diiday dadkayga inay yihiin kuwa yani na fiirsanaya sharafta lahee.
Meehaan
Adiga maxaa u haydaa maanta?
Aniga maanta waxaan u hayaa dadkaneeti, dadkayga, my fanskeyga, wiilkan yariiska quruxda badan waa ka waa ujeedin, Ridwaan iyo Ilyas aabahooda waaye.
No.
Bilaashaan diidan tahay.
No.
Ridwaan iyo Ilyas.
Ah, Ridwaan ah.
No, jooji waxaas dhan.
Maxaa dhacay?
Aabahe waaye.
Abeewa, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Waxaa isdhahay xabadoo meesha lambarkaaga.
Sharaabka ma dhiibay Instagram, sharaabka sidaa dhahay mama dhiibay.
Waxaa isdhahay xabadoo meesha lambarkaaga ka qaadato.
Ka qaadato,
Jacaylkii waayo arag, jacaylkii waayo arag, astaantii lagu xili jira. Ware anu walaalkaa miyo, maxaad inabaysaa walaalow?
Allah ya, ugu dambeynta hadda.
Nawoy.
Haye.
Aabahe urta.
Abeeya taha fiiri fiiri intaa jirta abe intuu jira wiilkan 16 jirkuu leeyahay abeeya.
Anabaysin kabaranba haye.
Almuhiim, intaasna waa iska kaftan.
Wiilka wiilka walaashay.
Waa mahadsan tihiin. Adna
Baba.
Naadiin waa ceebeysay. I'm sorry, waa ka xumahay, waa isdhiibi marka.
Waa isdhiibo marka, waa isdhiibo.
Waa isdhiibi marka. Faniska Adna Channel.
Almuhiim. Maanta waa ka dad cusub ah.
Waa mahadsan tihiin. Niyaddiina iga soo dhaweyseen. Waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabay inaan idin sheego waxyaabo lagu soo kordhin doono channelka Adna Channel oo taxana noqon doono. Dadkii horay ii garanaya anigu shaksiyan way ii yaqaaniin. Dadka kalena hadda barasho wanaagsan. Waa Maxamed Saciid Saxaaf, Ridwaan, Ilyas iyo Naadiya iyo Ashraf adoogooda iyo Adna xaajigeeda. Habna isiyesna. Allah yacizak ya akhi, Allah yacizak. Heri.
Haye.
Laakiin make up dhama soo marsan ada, maxaa make up?
Ma ceebes ma bilaawda haddana?
Bas waaya, sheekada u wadaa dadka. Marka barnaamijyo lagu soo kordhin doono Adna Channel, Adna Channel waxaa lagu soo kordhin
Dadka in badan waxay soo dhahdeen Ridwaan iyo Ilyas aabahooda noo soo geliy. Waa kana Ridwaan iyo Ilyas aabahooda. Marka insha Allah Waaye.
Wiilka 16 jirka. Si gaarna luuqana waa lagala soo hadli karaa.
Luuqa ma soo hadli karaa.
Iska daaya warkeeda, wiilka luuqa waa lagala soo hadli karaa.
Allah yaclam.
Wiil 16 jir ah.
Luuq waxa la dhahay ma jira, haddii kale sharaad misyahay gabdhayaa.
Feri kala doora, shout out iyo wiilkan 16 jirka.
Waxay kale Adna iyo Adna farxadeeda ugu weyn faniskeyga.
What farxadda aad ii talking about?
Laakiin ani like le ii daraya, like le ii saara.
Adiga like lagu saara.
Waa dhanaan siina.
Okay, thank you. Dadaa jira waan fahansanahay oo intay iska soo cabirtaan su-aalo soo weydiinayaan, dhammaan waan tixgelinaynaa, laakiin su-aalaha ugu wanaagsanaan ka qaadan doonaa insha Allah.
Waxayna noogu soo gudbin
Waxay soo gudbinta intaan la gaarin, qaabkay soo gudbinayaan waa step step uu leeyahay, mogtahay. Make-upka qaatiras soo baysa. Marka su-aalaha waxaan idinka dalbanaa inaad kusoo gudbisaan si dareen uu ku dheehan yahay su-aalaha inaad kusoo gudbisaan oo xaqiiqa ku salaysan. Annagana jawaabtiisa idin soo gudbinaynaa. Jawaabahana ogow, annagu keliya kama jawaabayna ee khubaro dhanka jacaylka si wanaagsan u yaqaano ayaan la kaashan doonaa iyo dhanka noloshaba in su-aalaha ay jawaab ka bixiyaan. Su-aalaha xaggee lagu soo gudbinaya marka?
Su-aalaha waxaa kusoo gudbin doontaan insha Allah ee Instagramkeyga iyo Instagramkaagaba.
Kow. Maya, aniga Instagramkeyga maxaa rabtaa in
Ah, may, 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 may. Instagramkeyga kusoo
Waxaa ku bilowdaa kuwa ku bilaab. Aniga kuweyga markii anaa hawsheeda qabsan doonay, adiga kuwa ku bilaab hadda.
Instagramkeyga kusoo gudbinaysaan iyo Snapchatkeyga.
Kow.
Waxaa idin sheega, Snapchatka full waaye. Badanaa ma arki karo masajadiina.
Hadday 3000 hadday soo dhacaan qofka
Marka waxaa fiican Instagramka, only Instagramka.
Only.
Ha.
YouTube commentskan way kusoo diri karaan, maxaa
Macnaha YouTube-ka qofka dareenkiisa macnaha Macnaha YouTube-ka qofka dareenkiisa ama waxyaalaha YouTube.
commentskan way kusoo diri karaan, maxaa No. Qofkii asaga aanan rabin inuu dareenkiisa ku cabiro YouTube gooni waa.
Ku Gooni waa.
Laakiin qofkii rabo oo xorriyadaas qaadan karo, YouTube-ka qaybta commentiska su-aalaha wuu nagu soo weydiin karaa.
Waan soo sheegi karaa. Laakiinse haddii aa rabtid in magacaaga la qariyo ama dhibaatada ku haysta in oo qofka aad tahay Qofka aad tahay dhinkan oo kale waa noo imaan doontiin luuqa oo Instagramka insha Allah.
Yaa magacaaga ha la qariyo.
Adi waxaan idin rajeynaa inaa fahanteen. Instagramkeygana meeha idinkugu soo qoraa.
Okay, good.
Alustaad Maxamed Saciid.
Waxaa kaloo jiro barnaamijyo kaloo aanu soo gudbin doono oo quseeyo arrimaha nolosha. Hadda tan waxaa la yihahdaa barnaamijkan Ila Tali Walaal, Ila Tali Walaal Kula Taline Tooga Suruq Cabdullaahi Burow heestaas annaga noo qaaday barnaamijkaas si aan ugu furano. Suruq hadday maqlayso, waxaan ka dalbanaa heestaas hadday hayso inay iisoo dirto si barnaamijkan aan ugu dhigno dhextaal iyo furitaanba. Waxaa kaloo jiri doona barnaamijyo kale oo khuseeyo dhanka nolosha, gaar ahaan jacaylka, nacaybka, guurka, furiinka, haasaabaha noocyadiisii kala duwan, khayaanada, doodo aan ka sameyn doono oo bulshada joogto waddankan iyo wadamada caalamkaba ay ka qayb gali doonaan, oo barnaamijka aan idinkugu soo dari doono barnaamijyada ka baxa Adna Channel haddii Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah hadda waxaan soo gaar dareenkiisa ama waxyaalaha YouTube.
No. Qofkii asaga aanan rabin inuu dareenkiisa ku cabiro YouTube gooni waa.
Ku Gooni waa.
Laakiin qofkii rabo oo xorriyadaas qaadan karo, YouTube-ka qaybta commentiska su-aalaha wuu nagu soo weydiin karaa.
Waan soo sheegi karaa. Laakiinse haddii aa rabtid in magacaaga la qariyo ama dhibaatada ku haysta in oo qofka aad tahay Qofka aad tahay dhinkan oo kale waa noo imaan doontiin luuqa oo Instagramka insha Allah.
Yaa magacaaga ha la qariyo.
Adi waxaan idin rajeynaa inaa fahanteen. Instagramkeygana meeha idinkugu soo qoraa.
Okay, good.
Alustaad Maxamed Saciid.
Waxaa kaloo jiro barnaamijyo kaloo aanu soo gudbin doono oo quseeyo arrimaha nolosha. Hadda tan waxaa la yihahdaa barnaamijkan Ila Tali Walaal, Ila Tali Walaal Kula Taline Tooga Suruq Cabdullaahi Burow heestaas annaga noo qaaday barnaamijkaas si aan ugu furano. Suruq hadday maqlayso, waxaan ka dalbanaa heestaas hadday hayso inay iisoo dirto si barnaamijkan aan ugu dhigno dhextaal iyo furitaanba. Waxaa kaloo jiri doona barnaamijyo kale oo khuseeyo dhanka nolosha, gaar ahaan jacaylka, nacaybka, guurka, furiinka, haasaabaha noocyadiisii kala duwan, khayaanada, doodo aan ka sameyn doono oo bulshada joogto waddankan iyo wadamada caalamkaba ay ka qayb gali doonaan, oo barnaamijka aan idinkugu soo dari doono barnaamijyada ka baxa Adna Channel haddii Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah hadda waxaan soo gaar wax igu qosolka badan inaa raadiyo waay.
Inaa raadisna anaa hadda dadweynaha u sheegaayo, maadaama barnaamijka wax kugu qosol badan aa keeni weysana, barnaamijka ma xiraysa, anaa xiray.
Hay.
Waa qanacsantaa soo ma?
Waa qanacsana.
Waxaa aniga iigu qosolka badnaa ilaa hadda aan ku qoslo aana la yaabanahay, wiil saaxiibkay oo Amiin la dhaho isla fadhinay maalintii shalay ahayd. Wuxuu i yiri, hadda ka hor annaga lo aan waalnay kulaha ese kuwaasheen, anaa naxay ooba ka cararaba ninka siciro miyaa isdhahay lo aan waalnay kulaha. Marka Amiin insha Allah isagana waa keeni doonaa qaabkay lo u waaleen aan ka rabaa.
Amiin, Asaa sheegay.
Mar kale iyo madal kale iyo Maxamed Saciid Saxaaf iyo Adna Cabdi.
Iswada jira.
Maca salaama.
Anaa soo xiraa barnaamijka.
No.
Waa soo sheegaa bis waa xirti.
No, no.
Ana dadku waxaa ka codsanaya.
No, annaga subscribe iyo tugsarta barnaamijka anaa kugu xiray subscribe iyo iskala.
Subscribe insha Allah. Videoga hadduu ku cajibiyo like ha ka hilmaamin.
Aye.
Subscribe kusoo roonaa isii wax walbo la soo
Kan maxaa waaye subscribe-kan iyo like-tan iyo dadka
like videoga hadduu adiga qofka cajibiyo.
Videogaaga
Waxaaba la yaaba Emanuela maala ay sheeg gabadha.
Amanela.
Amanela maala xataa markay barnaamijka soo gabagabeyn macnaha subscribe iyo saar maxaa waaye, waa la yaabana.
Subscribe-ka waxa waaye makase subscribe-ka waxa waaye channelkaaga oo hor.
Ese kuwaaseen anaa naxay oo ka cararabo ninka siciron miyaa isdhahay lo awaalna kulaha.
Adaniyo kuwa.
Marka amiin insha Allah isagana waa keeni doonaa qaabkay lo u waaleen aan ka rabaa.
Amiin, Asaa sheegay.
Mar kale iyo madal kale iyo Maxamed Saciid Saxaaf iyo Adna Cabdi.
Iswada jira.
Maca salaama.
Anaa soo xiraa barnaamijka.
No.
Waa soo sheegaa bis waa xirti.
No, no.
Ana dadku waxaa ka codsanaya.
No, annaga subscribe iyo tugsarabta barnaamijka anaa ku xiray subscribe iyo iskala.
Subscribe insha Allah, videoga hadduu ku cajibiyo like ha ka hilmaamin. Subscribe-ka kusoo roonaa isii wax walba oo la soo
Kan maxaa waaye oo subscribe-kan iyo like-tan iyo dadka
Like videogaaga hadduu adiga qofka cajibiyo videogaaga like.
Waxaaba la yaaba Emanuela maala ay sheeg gabadha.
Amanela.
Amanela maala xataa markay barnaamijka soo gabagabeyn macnaha subscribe iyo saar maxaa waaye, waa la yaabana.
Subscribe-ka waxa waaye makase subscribe-ka waxa waaye channelkaaga oo hor.
Intaas ayaan kusoo
Intaas Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Marka waxaan leenahay like saar haddaa ku cusubtihiin, subscribe haddaa ku caajisteen, waana garaaligelinaynaa.
Maxamed Saciid Saxaaf maa lagu caajisa aabuniyo adiga haye haye iska wato shaada gambaleelka.
Haddaa gambaleelka taabta si wax walba oo nagu soo dhaco.
Si wax walba oo soo dirno.
Oo soo dirno.
Oo nigu soo dhaco kuto anaa ku tutusi. Marka insha Allah, wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Waan ka daaya walaalayaal.
Bas walaal, waa mahadsan tahay Mr.
Haddii kale lahjadaan bedelaya anigu, lahjada amiiraan galaya haddii kale halakan mu aha horta hore mise meeshaan. Haye.
Meeshaan waxa waaye dad badanaa ka Dad badanaa ka taagan meeshaan iyo halkan.
Haye. Haye. Aabo, soo xir, soo xir. Guud ahaan intaas Adiga aabbaha weriye ahaa, warkana ma taqaan.
Guud
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Intaas uu dhan yahay, wasalaamu calaykum. Ya, guud ahaan.
Bismi illaahi raxmaan.
Waa furaysaa.
Waa furayaa barnaamijka, xer.
Idib baan haye, go ahead. Guud ahaan.
Guud ahaan.
Intaas ayaan kusoo
Intaas Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Marka waxaan leenahay like saar haddaa ku cusubtihiin, subscribe haddaa ku caajisteen, waana garaaligelinaynaa.
Maxamed Saciid Saxaaf maa lagu caajisa aabuniyo adiga haye haye iska wato shaada gambaleelka.
Haddaa gambaleelka taabta si wax walba oo nagu soo dhaco.
Si wax walba oo soo dirno.
Oo soo dirno.
Oo nigu soo dhaco kuto anaa ku tutusi. Marka insha Allah, wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.